Xaaladda guud ee degmada Agabar waa sidee?
Adeer, xaaladda guud ee degmadu dhammaan waa nabadqab, degmadu waana roobantaho, waa barwaaqo.
Waan gartay. Maadaama oo deegaanku uu yahay deegaan beeraley ah, bal ka waran horumarada dhinaca dowladda, gaar ahaan dowladda hoose eed guddoomiyaha ka tahay, iyo waxyaabaha aad doonayso in aad wax ka qabato.
Niyo deegaanka iminka waanu dee maamulka wuu ku cusub yahay, waxaanu qorshaha loogu jirtaa waxqabad mashaariic ballaaran baa qorshaha loogu jirta. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu haddii laydhaa guud ahaan horta tan degmada hoose way noo socotaa, mashaariicdeedu qaarba way noo bilaabeen, sanitationka iyo waxyaalaha iminka way noo bilaabeen.
Waa maxay mashaariicda iminka idiin qorshaysan ee doonayso inaad wax ka qabataan?
Waxaa loo qorshaysan horta inaanu waxaa dhib lagu hayo geedka garawaaga laydhaa oo dee qabsaday wadooyinkii laysu marayey. Mashaariicda kuwa ugu muhiimsan inaan horta garawaaga baneynaa loogu oo aanu gacan saar, aanu iskaashi iyo olole ku saarnaanu rabnaa.
Waan gartay. Markaa mashruucan yaa idinkala shaqaynaya, maadaama oo aad sheegtay degmada waxa farabaas ku haya geedka garawaaga? Mashruucaasi waa mashruuc ballaadhan. Ma jirtaa cid idinkala shaqaynaysa oo hawshan gacan idinka siinaysa xagga dowladda?
Ilaa ma hayna imika, laakiin waanu rajaynaynaa. Imika se waxaanu isticmaalaynaa xoog dadweynaha, anaguna waxaanu samaynaa abaabulka iyo ballamahaan u qabanaa. Marka taasaan ku tala jirnaa inaan imika wadooyinka ku baneyno geedkaasi oo hawl badan lagu hayo. Midda labaad, xagga caafimaadkana dhib uu kaga keenay dadka. Imika kaneecay usoo daadan yahay magaaladaba, xanuunka kaneecada aada usoo badan oo soo noqnoqonaya, taasaa dhib badan keenaysa. Sidaa awgeed baa imika aanu hawsha ay noo qorshaysan.
Mashaariicdan iminka uu Bangiga Adduunku bixiyey ee gobolka Gabiley, sida degmada Arabsiyo oo kale wax laga siiyey, ma soo gaadhay degmada Agabar oo mashaariicdaasi wax ma ka soo gaadheen?
Mashaariicda laba jeer baa hadda naloo yimid oo assessment lagu soo bixiyey labada jeer ee hore. Iminkana waxaa qorshaha ku jirta bisha 11aad inuu yimaado mashruucu. Marka wuxuu u badan yahay xagga xoolaha iyo beeraha, deegaankuna waa xoolo dhaqato beeraley. Markaa mashruuca waxaan filaynaa inuu wax badan ka taro deegaanka. Wuu nagu soo socdaa qoraanta bisha 11aad baanu rajaynaynaa sida ay noo soo sheegeen.
Waayahaye, muxuu xoogga saarayaa uu si gaara mashruucan Baanka Adduunku uu bixiyey mashaariicdan? Bal nooga waran waxyaabaha uu sida gaarkaa xoogga u saarayo ee mashaariicdaasi la doonayo in wax lagaga qabto.
Xoogga wuxuu saarayaa beeraha, xagga biyaha, ma garanaysaa, joojinta biyaha oo loo sameeyo xelayo iyo ceelasha biyaha oo loo qodo oo loo sameeyo system solar si looga maarmo shidaalka iyo kharashaadka faraha badan ee iminka ay beeralaydu la eryaamiyey.
Waan gartay ee guddoomiye, maxaa fariin ah ee halkani aad u marinaysaa dadweynaha ku dhaqan degmada Agabar ee gobolka Gabiley?
Dadweynaha waxaan u marinayaa inay, ma garanaysaa, midnimadooda iyo isku duubnidooda iyo taageerada ay uga baahan yihiin dowladda iyo fariintooda inaan waxaan kala qaadaya inaan gaarsiino. Iyagana waxaan ka rabnaa oo aan dadweynaha ka rabnaa iskaashigooda iyo inay ul iyo biilkeed noqdaan oo ay ka lagu gaadho dhibaatooyinka lagaga baxaa ay taa tahay.
Guddoomiye, wax fariin oo kale oo halkan aad ka soo jeedinaysaa adigoo ka faa'iidaysanaya waraysigan gaarka ah ee idaacadda Radio Hargeysa ma jirtaa?
Wasaaradda deegaanka fariin baan iyada u diraynaa. Waxaan rabnaa inay gacan naga siiso dadka dhuxusha iyo geedaha dhirta qoyan oo aad wadahaan imika deegaanka nagama xoog roon oo dhib badan lagu haya, taasi oo gaadiidkii aanu ku hawlgeli lahayna uu nagu leeyahay shaqaalaha wasaaradda halkan ku diyaarsaneen, taasoo masiibo weyn lagu hayso ayaanu waxaan inay hawshaa nagala hawlgasho.